Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad isalaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada asxaabay. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Masterkoodala. Waqtiga iyo jawiga hadii wacnaad walaalayaal. Caawa warweyn ayaan wadaa, warweyn ayaan wadaa caawa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, fadlan muuqaalkan share iyo like lugtaha lagula riixo caawa. Waa yahay, warkaa idiin wada muxuu yahay? Marka waxaa idiin wadaa horta sirta ka dambaysa Cali Guudlaawe oo qorsheynaya in uu tago gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne iyo degmada Maxaas. Labadaas magaalo ayuu rabaa Cali Guudlaawe inuu tago. Qorshaha marka Cali Guudlaawe uu damacsan yahay ayaan rabaa in aan maanta caawa idin fahamsiiyo. Ha dhegta dhagaha halle amaahiyo, war dhagaha halle amaahiyo, ree Hiiraanow, dhagaha i amaahiya. Cali Guudlaawe bishii hadda dhammaanaysay oo hadda dhammaatay bartamaheedii ayuu wuxuu isku dayay in uu la kulmo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya fadhiya. Safiirka waa diiday inuu Cali Guudlaawe la kulmo, maadaama Cali Guudlaawe lagu eedeeyey in uu gacansaar la leeyahay argagixisada. Safiirkii markii uu diiday, waxaa haddana uu raadiyo oo la kulmay qunsulkii. Waad aragteena umalinaa sawirkii labadoos la sawiran in baraha bulshada lasoo dhigayay, dad xasuus leedihiin. Waa yahay, Cali Guudlaawe qorshaha ugu weyn ee uu ka leeyahay in uu tago gobolka Hiiraan waxaa weeye World Banki dhaqaale ay bixinayeen 250 milyan oo lacaga ay dhiibayeen. Cali Guudlaawe, maadaama madaxweyne Hirshabeelle uu yahay, ayaa marka World Bankigii markii eedeyntii Cali Guudlaawe loo jeediyey oo la yidhi argagixisada ayuu gacansaar la leeyahay, marka bal waxaa la yidhi lacagtaasi bal u kaadi. Reer Hiiraanna owlaa waxaan ku ogeen inay ulbooc ay ku kutubayeen oo maamulka Hirshabeelle ee yacni si uga didsanaayeen, ayagoo sheeganayo in ay ka maqan yihiin waxyaabo badan. Marka waxaa yidhi lacagtaas lagu sii maayo. Lacagtaasna 250-ka milyan wuxuu ku leeyahay 10% ayuu ku leeyahay Cali Guudlaawe maamulka Hirshabeelle waaya. Waxaa la yidhi marka iska soo xalliyaa la yidhi. Marka reer Hiiraan iska soo xalli, adigoo markaas reer Hiiraan markaas soo xallisa kabacdi ayaa lacagtan wax lagaa siinaya, lagu furaya, qaybtaadan lagaa siinaya la yidhi. Horta muhiimadda ugu weyn oo Cali Guudlaawe ka leeyahay Beledweyne waa intaas, inuu intoo Beledweyne yimaado oo haddana yidhahdo canshuurtii iyo waxbaa midaynana. Weliba xataa waxaa la yidhi canshuurta xataa ma midaysnaa la yidhi. Canshuurta waatan laisku haysto, laisku gaadiidkii meel dhowr meel wax looga kala qaadqaadanayo. Sidaas horta maamulkan yacni tafaraarq uga jiraaye, bal horta lacagtan meel waa kuu taallaa, laakiinse Hiiraan horta bal tag, xal laga keenaa la yidhi, markaasaa lacagta kuu fasaxeenaa la yidhi Cali Guudlaawe. Marka waxaa idiin sheegayaa reer Hiiraan ama khaasatan Xawaadlow, waagii Farmaajo oo xooga ku keenay magaalada Beledweyne, waxaa og tihiin in laba jeer uu yimid magaalada Beledweyne. Socodkii hore markii la keenay waa tii ballanqaadyo uu fuliyey. Waxaa ka soo wareegatay sanad iyo dhowr bilood, ilaa iyo hadda ballamihii uu qaaday Cali Guudlaawe ma haysaan? Waa maya, lama hayo. Haddana wuxuu u socdaa waa dantiisa in lacagtaas wuxuu rabaa furihii wuxuu lacagtaasi ka yaalaa oo World Bankiga ay bixinayeen oo qaybta Hirshabelle ay ku lahayd furaheediyaa wuxuu yaallaa Hiiraan. Furahaas la imo, markaa noola timaadaa lacagtaa ku sii haynaa layidhi. Dan kaleento uu leeyahay male. Wuxuu rabaa inuu furaha idinka qaato oo yani isku kiinsoo sawiro oo la mashaariicdii aad bixinayseen, dhulalkii loogu talagalay inuu isku soo sawiro, xaruntii gobolka oo burbursan, tii degmada burbursan, isbitaalkii burbursan, Maxaas inuu tago xaruntii degmada Maxaasoo burbursan, saldhigii oo burbursan, waxyaalahaas oo yani World Bankigana qarashaadkaasna la ansixiyey in yani ay dhismahaasna ay ku jiraan kuwa lagu bixinayo ay kamid yihiin. Wuxuu rabaa inuu meelaha intuu isku soo sawiro, kabacdina uu yidhahdo waa kanaa reer Hiiraanna, waa kuwaana, waa ka wadaa war, waana soo afgaranay, wax walba waa soo dhammaysanay, lacagta gacanta ha ligu shubo. Lacagtaas marka markuu qaato Cali Guudlaawe wuxuu rabaa inuu jeebka gashto. World Bankigana waxay lacagtaas uga qayliyeen maadaama la yidhi Cali Guudlaawe wuxuu yani heshiis la yahay ama yani dhaqaale uu ku bixiyaa dagaalka lagula jiro argagixisada in la joojiyo ayuu dhaqaale ku bixiyaa layidhi, oo xiriir hoosena waa laleeyahay argagixisada layidhi. World Bankiga marka lacagta malaayiinka ah ay kusoo aadayso, waxay ka fikireen marka haddii gacanta loo geliyo, dee ninka argagixisa lagu eedeeyay, argagixisadu farta ka saaraa, ha dhibaato weyn ay geysanaya nimanka argagixisada ahay. Marka waxaan rabaa marka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne iyo reer Maxaaseedba, inaa Cali Guudlaawe ka hor tagtaan.
Banaanbaxyo aad samaysaan, tiraadaha Cali Guudlaawe ma noo imaan karo. Cali Guudlaawe hadduu idiin yimaado, jookadiisii waa u toostay, furihii waa adinka reer Hiiraanow. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkaan meel meel dhow kama keenin. Warkaan war aniga aan ku hadlaya xataa maa, warkaan war la ii dhiibo waayo, runtaa idiin sheegaya anige. Wuxuu u soo socda Cali Guudlaawe lacagtaas malaayiinta ah ayaa waxaa layidhi waxay kaaga xiran tahaa layidhi inaad Hiiraan tagto, Hiiraanna aad ka keento sidii annaga aan rabnay oo lacagta aan ku bixin lahayn, maadaama Hiiraan ay kaa soo horjeedo, maamulkaadana ay yacni aad uga didayaan. Kuwa xubkaa ka tirsan lama rabo, lama fiirinayo, waxaa aqlabiyadda la fiirinayaa. World Bankiga markay wax bixinayaan, dhaqaalaha iyo mashaariicda ay bixinayaan, waxay ku bixinayaan meeshii horta ma gaarayaan wixii loogu talagala, ma tagayaan weeyaan. Ayadoo haddana ninkan looga shakiyey inuu argagixisada gacansaar la leeyahay. Warkaas ayaa horta Cali Guudlaawe dhaawac weyn ku noqday markii la yidhi argagixisada ayuu ninkaani la falgalaa. Markii la yidhi warkaas ayaa horta dhaawac weyn ku noqday. Lacagtaas waa la siin lahay, fartaa laga saari lahay. Marka waxaan dhihi lahaa reer Hiiraan, reer Beledweyne khaasatan iyo reer Maxaaseedba, waxaan leeyahay ha la abaabulo banaanbaxyo, ha la abaabulo oo Cali Guudlaawe lagu diidan yahay. Cali Guudlaawe waxaa ogtihiin wuxuu idiin ballan qaaday markii la keenay xoogga Farmaajo uu ku keenay, ballamihii ou qaaday ilaa iyo hadda sanad iyo dhowr bilooda kasoo wareegta, waxba kama soo naasacado. Madaxweynihii asaa haysto, caasimaddiina asaa haysto, soo maydaan garan. Haddana wuxuu idinkugu soo socdaa inuu furihii idinka qaato oo ku furan lahay World Bankiga. Been idin sheegi maayo. Canshuurtaana wuxuu rabaa inuu mideeyo, canshuurta Hiiraanna wuxuu rabaa inuu hoosgeeyo Hirshabeelle, Jowhar la hoosgeeyo. Taasna wuu qorshaha way ku jirtaa. Marka waxaan dhihi lahay reer Beledweynow iyo reer Maxaaseedow, ninkaa iska dhiciya. Wuxuu usoo socdaa waa danihiisa, dantiina uma soo socdo. Wuxuu rabaa inuu iskaaka idinku dul ciyaaro ya oo dhaqaalana idinku qaato, kabacdina Jowhar la fadhiisto iyo Muqdisho la fadhiisto rabaa. Midda kaleeto, Xasan Sheikh wuxuu fiirinayaa hadda arrin kale, sir kale adii hayaa, mid kale adii hayaa, sir kale adii hayaa. Haddana Xasan Sheikh ninkaan inuu horta qoorta inuu horta ka jaro rabaa oo xilka uu ka dejiyo rabaa. Haddii maanta marka ayadoo eedeymo badan lagu eedeeyey oo argixisoo xataa oo gacansaara leeyaha la yiri, haddii maanta reer Hiiraan ay haddana ka hor yimaadaan sidii waagii hore uga hor yimaadeen, ay banaanbaxyo ay dhigaan, ay yidhahdaan Cali Guudlaawe nama soo galay, ay yidhahdaan, waa daaqada marka waxaa waaye waa jaaniskii oo Xasan Sheikh ugu dambeeyo oo ku gaadi lahaa oo ninka xilka uga qaadi lahayna weeye. Taana ka faa'iidaysta, taana ka faa'iidaysta, ayadana dana idinkugu jirto xaqiiqatan. Warkaan marka waxaan leeyahay walaalayaalow, warkaani war sahlan ma aha. Muuqaal kala share gareeya, please, isku share gareeya. Warkan waa war aniga laysoo dhiibo oo qof mas-uula oo siyaasiya oo arrimahan u dhuunduleelo oo warkaan iisoo dhiibo oo asaga aan bayaani karin oo yidhi arrintaas Cabdixakiin oo ka hadal bayaan i yiri waaye. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idin sheegi maayo. Cali Guudlaawe ha laga hor istaagay Hiiraan inuu yimaado, ha la diido. Reer Beledweynow, adinkooda kusoo hormarayaayo, u istaaga, banaanbaxyo sameeya, ka hortaga, awood xataa u isticmaala. Hadduu isku daya xataa inuu soo waalo, diyaaradda hawada ha lagu celiyo, halkaa ha lagu xabadeeyo, dib ha iskaga laabato. Wallahi bilahi tala waa nasri iyo guul, wallahi bilahi idin soo hoyanayso. Cali Guudlaawe qorshahaasuu ku socdaa. Marka safarkiisa waa qorshahaas ayuu ku socdaa, inuu fura adinka aad haysaan inuu idinka soo qaato World Bankiga oo ku furto lacag malaayiin doolarna oo ku qaato ayuu doonayaa. Lacagta asaga kusoo aadaysa markii la xisaabiyo ilaa 5 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay. Lacagtaas ayuu Cali u ordayaa, wax kale uma socdo, dan kale idiima wado, dhibaato idiina soo socdaa. Canshuurta Hiiraanna wuxuu rabaa inuu iskugu dhufto oo Hirshabeelle uu dabada u geliyo iyo wasaaradda maaliyadda Hirshabelle inuu dabada u gasho, Jowharna lagu soo shuboo rabaa. War wuxuu usoo socdo waa wax aan qayr ku jirin weeye. Ilma adeerayaalow, reer Beledweynow istaaga, reer Maxaaseedow adinkana sii diyaar garooba, istaaga. Asaaba idinku soo haddii Beledweyne yani laga diidaa, asaana Maxaasba ku laabanaynba, Maxaasba aadeenba. Laakiin muhiimadda waxaa waaya reer Beledweyne waaye. Reer Beledweyne u istaaga ninkan inuusan garoon ka soo degin, hawada diyaaradda ku celiya. Waaba isku dayaya, waaba ogahaye, wuuna soo socdaaye, ka hortaga, u diida. Ha wixii wax kastoo dhaca, wixii dhici lahaaba ha dhacaan, ninkan yuusan naga guulaysanin. War ninkan lacaguu nagu doonanayaa, lacaguu nagu qaadanayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu ma dhaarto, waa ogtihiin. Aniga waa iska hadlaa mararka qaar, laakiin been idin sheegi maa, tan idinkugu dhaaran maayo, been idinkugu dhaaran maayo. Waa wax jiro oo sakuura ah weeye. U istaaga inuusan soo degin Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne ka soo degin.
Middaas ayaan isku ognaa, walaalayaalow. Waxaa weeye marka aan kusoo gabagabaynayaa filimka waa idiin daadsharay Hiiraanow. Sirta waa lii dhiibay, waana idiin soo bandhiga aniga. Sidaad ka yeeli leedeen adinka idiin jirtaa. Haddaa Cali Guudlaawe soo dhawaynaysaan, u sacbinaysaan, Beledweyne yani oo intuu yimaado oo intuu wax idiin mermeeriyo oo Maxaas ka tago oo haddana ka dego oo haddana wax kasoo mermeriyo, meelihii isku soo sawiro oo yidhaha waa kuwa meelihii mashaariicda lagu bixin lahay, waa kuwaan dhaqaalisaan, waa intaa intaa ya kabacdi idinka laabto, wixiina qaato, dib daban idinkugu soo laabmaayo. Ninkan wuu socdaa, Xasanna jaanis uu ku gaadayaa, Xasan Shiikhna jaanis ayuu ku gaadaya oo ku raadinayaa oo xilka uga qaadi lahay. Marka waxaan dhihi lahay, maanta fursad weyn ayaad haysataan, fursaddan ha la beerdaleeyo. Cali hankiisa ha la jabiyo. Cali, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, wax kale uma soo socdo, dantiisa uu soo socdaa oo keliya. Akhyaari, waad isalaamaya. Muuqaalkan ha la fogeeyo, meel fog ha la gaarsiiyo, share-ta iyo like-ta intaba ugu dadaala muuqaalkan si uu yacni meelo fog fog oo u gaaro. Dhammaan waad isalaamaya. Waxaan leeyahay waqtiga jiwa hadii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.